Waxaa maanta oo ku beegan 23-da bisha toddobaad ka qalinjabiyey kuliyadda istaraatiijiyadda milatariga dalkaasi China saraakiil ka kala socotay caalamka oo ay ka mid ahaayeen Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka iyo Korneel Shaafici Nuur Maxamed oo matalayay dalkeena Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa saraakiishani ka mid ahaa saraakiil u dhalatay wadanka Jabuuti oo kala ahaayeen Koroneel Maxamed Xasan Cabdulaahi iyo Korneel Xuseen Idriis Ega, iyadoo halkaasi ay kasoo qayb gashay qalinjabinta labada safaaradood ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Dalkeena hooye ee Soomaaliya ayaa gulo waaweyn ka gaaray dhanka milatariga sanadihii ugu dambeysay.
Geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedkaabo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta gadkoodabo.
Geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedkaabo. Markii ay gablowde gabanuu ku naaxay, gardada ku yaale gabaraydu cunayse, gobannimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobannimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno.